Warbaahinta ka soo baxda dalka Itoobiya, Addis Ababa Standard, ayaa waxa ay qortay maqaal dheer oo ciwaan uga dhigtay 3 sano kadib xukuumadda Muqdisho waxay u muuqataa inay ku fashilmatay ololihii xoreynta qaran waxay ugu magac dartay, sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku mashquulinayo doorasho been abuur ah. Bishii Agoost 2022, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay qaadi doonto dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab ee ay xiriirka la leh Alqaacida. Hadalkan ayaa yimid kadib weerar lagu qaaday hoteello ku yaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan boqolaal qof. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay inuu dareemayo murugo shacabka Soomaaliyeed ee ka daalay dagaalka joogtada ah. 3 sano kadib, Soomaaliya waxay wajahaysaa xaqiiqo murugo leh oo muujinaysa burbur istiraatiijiyadeed. Waxaa la filayay ololahani inuu noqdo xoreyn qaran, balse waxa uu isku bedelay mid bannaanka keenay oo soo bandhigay fashil hogaamineed oo ka jira Muqdisho iyo nugeyl dhinaca hay'adaha amniga iyo kuwa dowladda federaalka ah. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaa jiray dagaallo culus oo ka socday aagga u dhexeeya Matabaan iyo Maxaas, kuwaasi ay hormuud ka ahaayeen maleeshiya beeleedyo taageero ka helayay dadka deegaanka. Balse halkii laga faa'iidaysan lahaa guulahaasi, dowladda federaalka ayaa la wareegtay magaca guusha, iyadoo aan la socon ciidan joogto ah oo ilaalinayo dhulka, kuwaasi oo ay dadka deegaanka ay xoreeyeen, iyo nidaam dowladood oo wax ku ool ah. Sanadkii 2024-tii, dhammaan degmooyinkii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab ayaa dib ugu soo noqday gacanta kooxdaasi, taasi oo muujisay fashilka dowladda ee ku aadan in guulo military loo bedelo guulo siyaasadeed. Khasaaraha ka dhashay ololahani ayaa waxa uu ahaa mid aada u baaxad weyn. Soomaaliya waxa ay lumisay qiyaastii 3700 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo 2054 dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyaadka macawisleyda. Waxaa sidoo kaleeto ku dhaawacmay in ka badan 960 qof. Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay, sida ay tidhi Addis Ababa Standard, 171 gaari dagaal, halka ay burburiyeen 92 kale. Waxaa sidoo kaleeto lagu dilay dagaaladani 132 saraakiil oo ay ku jireen afar jenaraal iyo 13 korneyl, kuwaasi oo lagu dilay dagaaladii u dhexeeyey Caws Weyne ilaa Galcad. Dhibaatadu kuma ekayn khasaaraha dhanka ciidamada iyo gaadiidka. 17 diyaaradood oo drones ah ayay bixisay dowladda Maraykanka, kuwaasi oo lagu waayey howlgalladan. Howlgaanka amniga dalka ayaa isku bedelay si aan kala joogsi lahayn, taasi oo keentay inaysan jirin wax istiraatiijiyad joogto ah. 3 sano gudahood, dalku waxa uu yeeshay wasiirro difaac oo dhowr ah, mid kastana aan joogin xafiiska wax ka badan 4 bilood. Taliska ciidamada qalabka sida waxaa maray saddex bedel, tani oo salka ku hayso nidaamka ku dhisan saamiga beelaha, iyadoo dowladda federaalka ah ay xitaa ku guuldareysatay inay mushaarka siiso askarteeda. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mashquushay arrimaha Somaliland halkii ay xoojin lahayd dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Warar soo baxayey sanadkii 2024-tii ayaa sheegayey in dowladda federaalka ah ay lacag malaayiin dollara u adeegsatay inay ku carqaladaysto heshiiskii dekedaha ee Somaliland la gashay Itoobiya, iyadoo u dirtay xadka 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah. Ciidamadan waxaa laga qaaday furumaha Galguduud iyo Shabeellaha Hoose, taasi oo u sahashay ururka Al-Shabaab inay dib u qabsadaan magaalooyin muhiim ah sida Ceelbuur iyo Galcad. Addis Ababa Standard oo sii wadata maqaalka ay ku qortay boggeeda ayaa waxa ay ciwaan hoosaaadyadeeda mid ka mid ah u dooratay ciwaan ka turjumayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku mashquulinayo doorasho gacan ku rimisa ama been abuur waxa ay ku magacaabeen iyo halis ku soo foolay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku faanayay hindisaha hal qof iyo hal cod, isagoo uu ku sheegaya horumar dimuqraadiyadeed, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa in arrintaasi ay tahay qorshe lagu dhisayo doorasho aan xalaal ahayn. Doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya xaaladan adag gudaheeda waa mala awaal loogu talagalay in lagu qanciyo deeq-bixiyaasha caalamka, ayay tiri Addis Ababa Standard. Xogaha sirdoonka waxa ay muujinayaan inay Al-Shabaab u diyaar garoobayso weeraro culus oo ka dhana Muqdisho. Qorshaheeda ayaa u muuqdo mid isugu jiro burburin dhaqaale, gaar ahaan dekedaha Muqdisho sida isha weyn ee dakhliga ee dowladda federaalka ay tahay, dilal qorshaysan iyo weeraro burburin ah. Soomaaliya maanta waxa ay taagan tahay meel halis ah. Al-Shabaabna ma aha koox laga adkaaday, waa mid sii xoogaysanaysa ilaa dowladda federaalka ay si dhaba u beddesho hubkeeda ama habkeeda hogaamineed ee ay ku salaysay furimaha dagaalka.
Isku duubni qaran ayaa loo baahan yahay, sidoo kaleeta kalsooni dadweyne ayaa la doorbidayaa. Maqaalkan dheer oo Addis Ababa Standard ay qortay ayaa waxa uu muuqdaa mid ku soo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo dalka ku jiro ururka Al-Shabaabna ay la wareegayaan magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan. Dhanka kale, maqaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laga dayrinayo xiriirka Addis Ababa iyo Muqdisho. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho ku tegey magaalada Alcalameyn ee xarunta madaxtooyada Masar, annagoo og in xiriirka Masar iyo Muqdisho uu yahay mid aan hadda sal ku fadhiyin. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aaday waa booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Alcalameyn xilli ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed uu warqad u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Alcalameynna warqad kale ay ka timaatay, taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ka deyrinayeen sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu miisaami doono labadan waraaqadood ee iska soo horjeeda. Arrinkani ayaa waxa uu ka turjumayaa marka aan fiirino xiriirka Addis Ababa iyo midka Muqdisho inuusan ahayn sidii uu ahaa bilooyin ka hor.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.